Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Hiraafayl dhawaada warkii raabneeda warteelka Arlaadi hiraabnamaysna taardiniya keedanta 8 bilo lamaad 2025. Qodobkan ka horeeya, xukuumadda Soomaaliya oya ku hadlay dagaalkan dhex ee Puntland iyo Daacish. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uusa hadalaya uusa hadal qaaday dadaalka ama dagaalkan dhexeeya Nairobi markaasiti Puntland iyo markaasiti kooxda Daacish ee ku dagaalamahaas buuraleyda gobolka Bari, usoona sheegay duqeymo lagu fuliy buuraleyda sayti isna kuma hadnaga oo maamulka Trump ee dalka Mareykanka.
Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahadceliyo beesha caalamka oo na garab istaagtay, oo maanta ay nagala joogaan dowladda Maraykanka ay ugu weyn tahay, oo xaqiiqdii inta lagu jiray la dagaalanka khawaarijta na garab taagnaa, welina na garab taagan, kaalmaysana Danab guud ahaan tababarkeeda iyo lojistikadeediiba maanta xaaladda aan ku sugannahay darteeda ay nooga caawiyaan. Waan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadinaynaa kaalmadii cirka ayna siiyaan, oo xaqiiqdii ah kaalmada kaalmooyinka ugu muhiimsan ay ugu dambaysay xalay buuraha maaragtaa Puntland ku yaala. Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh dowladda Maraykanka oo xaqiiqdii aan ugu mahadinayno sida ay noogu garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta.
Usmaan Cabdullahi Ismaan Oska, wartelka Arlaadeeye, Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baaye iyo usun degnin andari dadka daawada ku hada Al-Shabaab. Maxamed Isaaqa Caras ee gudoomiyaha degmada Berdaale ku hadlaya xaalada guud ee amni degmada iyo degnin adag usandari dadka daawada Al-Shabaab sayti oo markaas cadaaladan raasida meela sayti.
Geedka oo taariikhda ata lamaada bil lamaad 2025, shirka jira wali ka saabsan yaa ku hadalaanay xaaladaha guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, xaaladooda guud iyo amnigeeba 100%. Ciidamada shal duwan ee ka sugan degmadana howlgalle iyo dhawaan wali ka wadeen iyo baaritaan oo ka baaray magaalada Tiya. Dhammaan shacabka degmada Berdaale ee ka sugan si toos ayaa wali in shaqeeyahayn laama amniga un kuma nagaan. Tan kala wali ka jaree wali baaq iyo digniin indirna fadahayne dadka degmada Berdaale ka nool oo dhawaantun bilaaway iyo maxkamad beenaadkaas nimankaas khawaarijta ah oo diinlaawayaalka ah oo beenta iyo barabagaanka ha ku heli iyo dacwo unka seeda walaa geeka ku bilaawata lankii unu ka dheegni mase ambaha maxkamad beeneedaas nimankaas cadowka ee khawaarijta ah meelaas duurkaas oo kurtuun iyo dhulkaas kala dhuumalay sidahayan intii maxkamad hanseeda wali in sheegan in surle ambaha iyo ka daramoy email kala ambahoy maxkamada degmada Berdaale walbadan la siin sheegay digniinta kama dambaysta ay geeka dhiiban kani galanta karo la siin waadi lanki dacwo qaba wali kooy saldhigga wali ka dacwaday maamulka wali madaas maamulka oo hata degmada yaa qaada dacwadaas. Laakiin in aada adoo dowlad hatiya ku nool in aada bato mooto intaad qaadata nimantaas khawaarijda aada ka dacwoota lankaa dacwoytina hata nimantaas khawaarijda han weeran la weelan waaya ku here erni lanki un ku herni walaa geeku bacda lanki ka dheegni layow iskugu tab aan kanaga toy degmada Berdaale hofadaas iyo la jar hofadaas meel kale amba go'aankaas geek kama dambayso. Yani wala oo la kaftamo mise waa meel misla galaan dowladnimada iyo nimantaas maxkamadda meel misla galaan hadhawaa kalena saldhigga koy wala dacwo qabto nin sheeg laakiin dacwadaha laku dacwadaha inta kooyan sharciga la waafajiyo laakiin qaldan wal qabado galan bire lagu qabado. Laakiin aada badato aada meeliseeto hatina aada iska deeshi aada maaragtay hatina aada walaa soo diiday wali ogaadane waan sheeganay shacabka in lagu digtoonaado walaas Guud ahaan hala shaqeeyo ciidamada wadanka, dowladda ku jarta, dowladnimada deegas. Dhanka dowladnimadaas aan ka qanacsanayna wal kale uska qanacsan isii og wali fadaane digintaas kama dambaytaas wali siyaane dadka oo noo daloola oo markasta maxkamad iyo sharciga iyo dowladnimo nidaamka fiiriyaan intii mooto qaadan dhuumadaan walka ogi wala ka sheegay. Hada marka wali fadaane han iska dayna hor in kusii tabto dacwo lankaa ka dacwo tee kukumay meel insiiba meel ku geeraana mila ila ma satin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dufcaddii 11aad ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska Danaba oo tababarlanka hiri gobolka Shabeellada Hoose. Dufcaddii 11aad ee ku tirsan ciidanka kumaandooska Danaba ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarlanka hiri harada Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hargeyrka mayba qayb ku hayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Angoreyntii wasiirka ayaa usu goobta ku doogeysa oona ku warbiye dadaaladinka damboya ciidanka xoogga dalka iyo dalka kuwadaanga.
Danab waxay ku suntan tahay guud ahaan in maaragtaa ay qaranka Soomaaliyeed uga aaday howl muhiima oo xaqiiqdii aan dhihi karno sanadadii ugu dambeeyey shaqadii la qabtay oo ugu barakaysneed ahayd ee la dagaalanka khawaarijta. Waxay hormuud ka ahayd dagaaladii laga soo bilaabay Hiiraan. Ka horna shaqooyin ad adag ayay haysay, laakiin shaqooyinka ugu dambeeyey ee ay qabatay waxaa ugu muhiimsanaa tii Hiiraan laga soo bilaabay ilaa maantadan la joogo la dirarka khawaarijta la waday. Danab waxay ka ahayd hormuud. Waxaad ku weydeen oo ku shahiiday rag aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay xeradan rijaalkii loogu magac daray ee Xasan Tuure. Magacaas iyo maamuuskaas Danab ay ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ku soo biirteen. Waxaana rajaynayaa meeshuu hadda joogo meel ka sii fiican inaad gaarsiin doontaan.
Sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka usuuna goobta ku dahowey oo markaas sheegay inay ciidanka xoogga dalka lin baahan yihiin iyo walku qabadaan amniga guud ee dalka.
Wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii hoggaankiisii iyo qaab dhismeedkiisii dib u habayn lagu samaynayo si uu ula jaan qaado sebenkan hadda aynu nool nahay. Rajo weyn ayaa la qabaa. Dalku dayn cafin buu galay, dalku horumar buu aaday, dalku waddada iyo dhabbada sharciga, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga ayuu u socdaa. Idinna ubaxii soo baxayey ee berri intifaacsan lahaa wax soo saarka dalka ayaa tihiin. Guul iyo gobannimo ayaan idiin rajaynayaa, waanuna idiin ducaynayna. Dadku waa inay abaal celiyaan oo intii garab istaagtay u abaal celiyaan. Waxaan rabaa halkan ka sokow mahadnaqa aan u soo jeedinayo hoggaanka ciidanka, taliska ciidanka, tababarada, taliyaha wasaaradda.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, warteelka Arlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka oona fiiriya ma-inka dorona Canada iyo Mexico iyo jawaabay ulhayka dalka Mareykanka ee Trump. Dowladda Canada iyo Mexico eese kulul markaas ayoon ka jawaabay canshuur kordhintii Sabtidii badeecado iyo hadhuufiyaan Mareykanka usa saaray ulhayga dalka Mareykanka ee Trump. Ulhayga Mareykanka iyo Sabtidii USA sheegay inay dhaqan galay tacriifad uusa sheegay inuusa saaray badeecado Mexico, Canada, Shiinaha, Canada iyo Mexico, iyoona duldhigay canshuur kordhin dhan 25% Mexico iyo Canada. Yaxdiyoona markaas shalay iyo ka dhawaaqay inay argoosi ah 25% canshuuryo saareen badeecada us Mareykanka dalshosheenow. Canada waliyaa sheegtay inay Talaadada beri ee markaasi dhaqan geliyay doonta canshuur kordhinta koowaad ee sheegtay inay sartay cabitaanada iyo alaabo kala elisku qurxiyo oo warshado Mareykanka iyo hasaarayaan. Wejigii lamaad ee sheegtay inay hasaaro doonta alaabo kale oo Mareykan, Canada ibjs, islamarkaasina baabuurta yaryar ku jiraan. Taan meelo ka gabagabeeya warkii hiraban iskuul dartan wartarka warkan Usmaan Cabdullaahi Sinsaar Wasin Dirisa warkan warato intii dib kulmaan noosku doomaysan ku tabaane. Nabadgelyo.